Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ma og tahay cidda ay kala yihiin afarta qofood ee uusan Alle subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafaynin inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka? Balse ka hor inta aanan gudagelin muuqaalkeena, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiri geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Sidaas darteeda ha laga faa'iidaysto oo qof walba ha sii sheergareeyo inta uu sheergarayn karo ama inta uu la wadaagi karo. Qof walba oo muslim ah kama qarsoona in soonka bisha barakaysan ee Ramadaanku uu yahay rukniga ama tiirka shanaad ee ka midka ah tiirarka diinta Islaamka. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaana xadiiskan gudihiisa ku sheegay: Buniya alislaamu calaa khams. Islaamku wuxuu ku taagan yahay ama uu ku dhisan yahay shan tiir oo kala ah: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammadan rasuulullah, in qofku uu qiro in Alle subxaanahu wa tacaala mooye ilaah kale uusan jirin, iyo in uu qiro in Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam uu yahay rasuul ama erge uu Alle subxaanahu wa tacaala soo dirsaday. Waxayna isku yihiin hal tiir, maxaa yeelay haddii mid la waayo kan kale ma jiro, oo waa in qofku uu labadoodaba rumeeyaa oo uu la yimaadaa. Waxayna isku yihiin hal tiir. Tiirka labaadna wa iqaami asalaa, waa in qofku uu oogaa salaada ama salaada in uu tukado. Wa iitaa'i zakaah, in qofku uu zakada bixiyo. Wa xajul bayt, iyo in qofku uu xajka aado haddii uu awoodo, waa man istataaca ilayhi sabiila. Tiirka shanaadna waa sawmu Ramadaan, in qofku uu soomo bisha barakaysan ee Ramadaanka. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam soomka bisha barakaysan ee Ramadaanka ka yidhi xadiis Abi Hurayra radiallahu canhu laga wariyey, ayuu Abi Hurayra wuxuu ku yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbih. Qofkii bisha barakaysan ee Ramadaanka sooma isagoo iimaan leh oo ajar xisaabsanaya, gufira lahu maa taqaddama min danbih, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Balse ma og tahay in dembidhaafkaas uu shardi ku xiran yahay oo ay jiraan afar qofood oo aanan dembidhaafkaas helaynin oo aanan loo dembidhaafaynin? Haddaba maxay kala yihiin afartan qofood oo aanan loo dembidhaafaynin? Midka ugu horreeya waa mudminul khamr, qofka caadaysta inuu khamriga cabo ama cabtoyga ah. Qofka labaadna alcaaqu liwaalidayh, qofka caasul waalideynka ah ee ku caasiyey waalidiintiisa. Caas waalideynkuna waa qofka qalbigiisa ka dhibsanaya labadiisa waalid ama midkooda, oo sidoo kale dalabaadkoodana caro ka muujinaya oo kula dhaqmaya si qallafsanaan ay ku dheehan tahay. Qofka saddexaadna waa qaaticu raxim, qofka qaraabogoyska ah. Wuxuu leeyahay xadiiskan xadiisulqudsiga ah ee uu nabigu sala allahu calayhi wasalama ka wariyey Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle xadiiskan gudihiisa ku yidhi: ana alraxmaanu wa hiya alraxim, anigu waxaan ahay Raxmaan, iyaduna waa raxim. Shaqaqtu lahaa isman min ismii, waxaan u ishtaaqay magac ka mid ah magacyadayda. Faman wasalahaa wasaltuh, qofkii qaraabada xiriiriya waan xiriiriyaa. Waman qatacahaa aqtacuh, qofkii qaraabada gooyana waan gooyaa, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi, qofka qaraabada xiriiriya ma ahan qofka xiriiriya dadka isaga xiriiriya ama qaraabada isaga xiriirisa. Laakina alwaasil alladii idaa qatacat raximuhu wasalahaa, Balse qofka qaraabo xiriiriyaha ah waa qofka markii qaraabadu ay goyso ee isagu xiriiriya, ayuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Qofka afaraad ee ka midka ah afarta aanan bishan barakaysan ee Ramadaanka loo dambi dhaafin waa qofka loo yaqaano almushaaxin ama qofka cuqdadlowga ah. Waana qofka habeenkii baryaya isagoo qalbigiisa caro iyo cuqdad ay oogu jirto dad kale, waxayna arrintu la gaaraysaa heer ay xiriirka isku jaraan. Haddaba ka digtoonow oo ka taxadar in dad kale dhibkoodu uu ku gaarsiiyo heer lagaa manciyo ama lagaa xarimo in aad hesho dembidhaafka uu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku galladaysto ama uu addoommadiisa siiyo oo uu u dembi dhaafo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.